Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinada ugu dambeeyey maanta. Kamaldaariga maxaa laga yidhi El Clasico? Marnaba El Clasico ayaa saaxiibtinimo noqon karto. Mareykanka wixii ka dhacay saqdii dhex xalay waa la yaabay. Barcelona oo xaaqday Real Madrid, banooniga wax buu ku barayaa. Waxaan eegi doonaa wararka ugu weyn maanta kala iibsiga, Liverpool oo la wareegaysa Kylian Mbappe iyo qofka ka yacni arrinkaas ka caawin doona Liverpool oo ah qof Kylian warna ka diiday. Haddii la yidhahdo warya Mbappe soco Liverpoolay, aniga Madrid la hay sheeg sheegin 90-ka ku qaadanayn yaa. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan warbixinada kala iibsiga ciyaartooga oo ay ku jiraan xaaladaha kala iibsiga Chelsea, men Harry Kane iyo kuwa kale. War saaxiib yaal, nooc cumado subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Warwaan idin salaamaya saaxiibayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Cayaaraha iyo maalinku ayaan eegi doonaa, iyadoo warbixinada weyn ay ciyaaruhu ka mid yihiin in maantana mar kale ciyaaro saaxiibtinimo la ciyaari doono. Waa kolley bishu maalinta beriga ku eg tahayo, wixii intaa ka dambeeyana yaa bishii horyaaladu bilaaban lahaayeen baa la gelaya Agosto. Marka ciyaaraha maanta jiri doona Classic ka hor intaan eegin wixii laga yiri, Liverpool iyo Leicester baa ciyaaraya. Waqti yar hadda wax yar ka dhiman yahay, waa labada maxaa dhahday door 6dii saac duhurnimo, waa 12-ka, waa koo goordhow ya duhurka way ciyaarayaan. Halka Man City iyo United, Man City iyo Atletico Madrid ay ciyaari doonaan iyana saacaddu markay tahay 2da duhurnimo ay ciyaari doonaan. Runtii waryaa iska jira nimanka Simeone, dagaal lowgayaasha ah yaanu idin jibin saacadan kama kacdin, hebelaa dhaawacmay iyo kana dhaawacmay, horyaaladu way bilaabmayaan. Sidoo kale Chelsea Fulham baa inuu ciyaari doona saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo oo ruu dhiman caawa inuu ciyaari doona. Blue aad buu kacsan tahay. Nicolas Jackson still inuu dhalin karo waa la filaya, waa ninka aan bajoojinayn gool ninta ka war, waa ninka dhowrka caawin sameeyey goolashan Blue dhaliyay, ciyaar buu ciyaaray runtii waa ninka. Sidoo kale waxaa nin halistiisu sidoo kale ay badan tahay ninka la yidhaahdo, waxaa halistiisu badan tahay Nkunku, waa nin kaloo inaan caadi ahayn runtii. Oo marka ciyaaruhu halkaabay kala marayaan, laakiin Clasico ayaa ahayd cayaartii ugu weyneed xalay saqdi dhexe la ciyaaray. Walle Barcelona tii ay ku dhigtay Real Madrid waa la yaabay, laakiin Real Madrid waxay ahayd bilaa lucky bay ahayd runtii, oo dhowr mar bay gool iska khasaareen. Vinicius Junior waxaad arkaysaa xalay inuu lambarkii Ronaldo ku weynaaday durbaba, lambar 7 Ronaldo ku weynaadayo, waa ninkii rigoore inta la siiyey birta ku garaacay. Marka lucky xumana way haysatay Real Madrid oo goolkooda gool umaanu bedeli karin, oo dhowr mar meelaha ku dhufanayeen oo ay taxriiqinta xataa maray ku dhufa saas u dhaafsiin karin, xataa ay dhaafsiin kari waayeen, laakiin waa la garaacay. Yaa waxaa Baarshay ku baday 3 gool iyo 0. Goolashu he kala macaana. Cusmaan Dembele gool uu dhaliyeeye yaa taas horaan usii fiirsaday markaan sii seexanay bay indhahu sii qabanayeen. Ninkii Gundogan ahaa ayaa intuu soo taraarixiyey banooniga soo baasay, Bulisiyon bay sugayeen, ayaa intuu soo baasay ayuu Pedri dhag kusii isna dhexda u dhex bixiyey. Cusmaan Dembele oo ah nin xariif ah oo lugtiisa midig iyo tiisa bidix ay isku mid yihiin ayaa gool saaruuq ka dhaliyay Courtois. Markaasuu yidhi Courtois iska dhaafee, war Courtois yaalo haddaad Madrid ay keento goolka ma celin karo. Markaas ugu shubay garoonka isla kacay RL Clasica. Markaa kadib ayaa Madrid ay penalty khasaariyeen. Inan yar oo Malakasai ah oo yaawa yaaba aniga xataa kan yaaba saaka iri konkoy cusub waaye Lopez la yiraahdo ayaa wuxuu Madrid ka dhaliyay gool saaruuqa inabaanu caadi ahayn, ku dharbaaxay goolka. Waxaana dhimashadii ama gabagabadii ciyaartu Torres uu ahaa ninka dhaliyey gool fantastic inuu qudhiiso, intuu gool hayuu waraystay ka dulqaaday bronigu ayuu iska sii jeestay. Ya Allah, kabweyn bay ahayd waxaasu yaaqay Barsha markuu ku baashaashay Madrid. Oo marka Real Madrid waxay kusoo gashay saf inabaan taan kuu sheegay. Barcelona maalin weyd baa la gaaday, Arsenal baa gaaday, waxay sidii uu hadal ku dhigeen. Xavi wuxuu yiri Arsenal waana gaaday, anigu waxaan filay yiri ciyaar saaxiibtinimo, laakiin ciyaar sidii Champions League bay la ciyaareen buu yiri. Laakiin wuxuu yiri xaleeg buu yiri wixii dhac waa dhaceen, laakiin waan ogaa in Madrid ay maalmahan dhan ku digay. Waxaan lahaa Barcelona ay Real Madrid oo kaa badisa oo jawaan kugu dhufataa iyo tii Arsenal kugu dhufatay, Real Madrid deeda xanuun badnaan doonta, ilaa waa kuwa Classic bas la ciyaaree. Laakiin xalay Real Madrid waxay kusoo galeen Bellingham shub, Camavinga shub, kale waa Valverde waa shub, Tchouameni waa shub, Felix iyo Rodrigo shub yaalo, Mendy, Alaba, Militao, Carvajal, Courtois. Real waxay ku marsiyoon karto oo ay saa ka dhigi karto ma jiro, maxaa yeelay Madrid sida soo aad dadku u ciyaari doon kuwaan le waa adiga kuwaan le u ciyaari raba. Benzema waa ka baxay kooxda. Marka qaar waxaad leedahay in Madrid ilmo food dheeryaala meesha kusoo haray, walow Modric iyo Kroos meeshan aynu ku jirin, laakiin odayaashu waa lagu cabdicabdiyin doonaa. Laakiin mustaqbalka Madrid kuwaan un leewa macnaha. Marka waxaad leedahay marka qaar Madrid.
Arkuwaan xagga soo socda may wareeri. Horta waa Madrid, lagama shaki karo, laakiin waxaas leedahay meeshan kuwaan amaan cidna u caqli celinayn. Odayaasha Madrid Kroos ku dhex jira, laakiin Benzema waa nin kolba la tabi doono. Ma garanayo hadduu Vini yimaado, laakiin saaka war baan kaaga wadaa isaga qudhiyo. Taana waa taa. Barca waxay kusoo galeen saf ina shub ah: Pedri, Lewandowski, Dembele, cimad bay leeyihiin. Romeo Basariilka khatar waa ninkaas, shub waaye, shub waaye kaas. Gundogan, De Jong, kadibna Balde, Christensen, Kounde, Araujo, Stergen. Marka waxaa lagu soo galay meeshaas saf dhinacyadu dhan u ciyaaraya ay ahaayeen wada shub. Marka Real marka saddex gool baa xalay la geeyay runtii oo waa lagu baashaalay. Ogow, marnaba El Clasico ma noqon karto ciyaar saaxiibtinimo. Waxaa ka dareemaysaa jamaahiirtu reer Maraykan isugu yimaaday sawaxankay sameynayeen, sida goolka loogu dabaaldegayay, yaa sida loogu dagaalayay ciyaarta, garsooru sida ugu dhex wareeray, waa la yaabay. Marka nin ku dhihi kara ma laha Clasico ayaa friendly game ah, marna ma noqon. Tan waxay ka dhigan tahay xataa mataqaanaa waa Classicadii saddexaad oo lagu ciyaaraya Maraykan oo Barca ay garaacaysa Real Madrid. Ya marka Classic marna friendly ma noqon karto. Ee ciyaar saaxiibtinimo ay ahayd iyo no maradaas waa dhacday baa lay runtii. Oo saasoo kale Madrid hadda kahor xanuun xoogana soo gaarayo, Atletico 7 ku dhufatay. Marka waa ka kolley fiirso, tani waa football, waa kubadda cagta, wax walba waa suurtagal. Fiiri, Arsenal Man United baa ciyaaray. Arsenal ayaa laga badiyay, Man United ayaa soo badisay. Kadib Man United waxay la ciyaartay Real Madrid, iyadii ayaa laga badiyey oo Real Madrid baa ka badisay. Arsenal, Barcelona ayaa xalay Madrid ka badisay, waana Barcelonada shan lagu soo dhuftay, Arsenal bayna ka badisay runtii. Marka banoonigu waa ma saadaalin karti wax maalinta xigta dhacayo. Marka maalin walba waa yeelkeed. Maalin waxaa jirtay kuu saaran tahay iyo maalin waxaa jirta ay kaa madowdahay, oo haddaad laacib walba soo kiciso, laacibyaalo lagu keeno, Mbappeyaalo lagu keeno, Messiyaalo lagu keeno, Ronaldoyaalo lagu keeno, Haalandyaalo lagu keeno, maalintii lagu soo maago oo lagu garaaci rabo, cid kaama celin karto guuldarada. Marka waa kaa Barca wuxuu tababarooda Cusmaan buu ka hadlay oo baryahan suuqa saaran. Still ninkaad xalay ku raaxaysateen yaa waxaa laga yaabaa inuu kooxda ka bixi karo. Bishii baa raadinaysa, go'aan baa isaga laga sugaya inuu Barca sii joogay in kale. Xavi wuu ka hadlay arrinka Cusmaan, waxa uu sheegay waan arki doonaa waxa dhaca wuri. Macnaha suuqa kaliisugu ciyaartoogu markuu furan yahay yaa suuqu wax walba ayaa ka dhici kara. Xavi maanu diidin suurtagalnimada in Cusmaan uu bixi karo. Yani hadda ka hor bay nimanka waxay yidhahdeen Neymar Siqueira saanoo kale. Neymar Maraykan uu joogay, Neymar wuu joogay, BK yiri markuu kulanka saanoo kale Clasico u ciyaaray, Maraykan lagu ciyaaray, maalinta xigtay waa u baxayba. Marka Xavi wuxuu leeyahay aan horta ma dhihi karo, leeyahay ninka waa joogayaa ilaaba ilaaba. Wuxuu leeyahay suuqu wax walba ayaa ka dhici kara, ma garanaysa wax suuqa ka dhici doona, balse waxaan arkaya uri Cusmaan inuu ku faraxsan yahay kooxda Barcelona. Kadib yaa hadday wax jiraan isagaa noo imaan lahaa, noo sheegi lahaa, laakiin ilaa hadda wuxuu noo sheegay ma jirto leeyahay macnaha. Sidoo kale Xavi wuxuu ka hadlay wiilka yar ee xalay goolka labaad dhalinayay ee Fermin Lopez. Ya wuxuu Xavi sheegay in wiilkan aan la dirayn oo kooxda koowaad uu kasii mid ahaan ka mid ahaan doono. Oo wiilku waa kee? Har wiilku cimaamadiisa lama haysan kara, goolka cunugu dhali soo fiirso. Ya wiilku waa wiil weerar khadka dhexe weeyaan, waa ninkii xalay Madrid goolna ka dhaliyay, goolna ku caawiyey. Ya waa in 20 jira, waa kalaasikadii xal ninka lagu arkay weeyaan runtii. Waa in La Masiyaani ah oo xerada tababarka Madrid La Masia ku jira, waa da'yarka u ciyaara. Waa ninka Xavi sanadkan rabo inuu khadkiisa dhex kusoo daro, yani seasonkan kooxda kusoo daro koowaad buu doonayaayo. Ya 2008 buu kooxda kaga yimaaday Real Betis, waa ninaan caadi hayn. Marka waa sababtii xalay Mareykanka Xavi uu u ciyaarsiin ninkan buu hayo. Intaa waa inta. Xitaa war kale ayaa sheegaya in Real Madrid xaalad xum ay soo gashay. Wiilkii yaraa ee Messiga Turkiga la hayay iyo Arda Güler waxaa soo gaaray dhaawac baa leeyahay, taasoo ka dhigan in bilaha ugu horeeya ciyaaruhu uu seegi doono. Marka waa ka intaa waa ciyaarihii la ciyaaray, ciyaaraha la ciyaarayo. Wararka ugu weyn ciyaaruhu wuxuu yahay Real Madrid iska daaye Mbappe iminku waxa uu ku beerayaa baa leeyahay kooxda Liverpool. Waxaan arrinka Liverpool ka caawin karaa qof Kylian hadduu yidhaahdo waryaa Kylian soco Klopp cimaamad khamiis ley waaye hobartay ninkan Europa League le waaye no waryaa khamiis xataa kasoo caawi, kasoo saar nimanku waqtigaa waalaye, ya waqtigaa ay waalaye weerweerinaaye wiirarkii jiro. Ya Liverpool Europa League kasoo caawi baa leeyahay, kasoo saar ee xagga dambe Champions League keen, kadibna Real Madrid ku bir. Oo warku maxaad saas u jibinaysaa niyo waxbaad isku dhex wareerinaysaa? Waxaa la sheegay Liverpool wadada la furatay kooxda PSG, waxaanay ku doonayaan ninkan heshiis hal sano oo amaah ah. Asna suur waa loo yeelaa, PSG sida rabtaa loo yeelaa. Liverpool halkoo sano Premier League ay ku qaadi karto, Champions League ay ugu soo bixi karto ay helayaan. Waa heshiis saddexda dhinac ee arrinka Mbappe ku leh, Liverpool, PSG iyo Kylian dhexdhexaad u noqon karaa. Ninkan todobaadkan wuxuu diiday heshiis qaali ah Oo uu ku noqon lahaa ninka ugu mushaaraadka badan dunidu loo soo bandhigay 600 milyan mushaaraad ah. Waa mushaarkii ugu badnaa sanadle ever banooniga laga bixinayo isboortiga, sida haddaba diiwaankaaga muuqanayo. Laakiin ninkan wuu diiday, wuxuuna ninkan mar kasta rabaa inuunan baxarkaa galin, Real Madrid ku biiruu doonayaa. Marka PSG waxay doonaysaa ninkan inay saarto oo iibiso, maadaama isagu yidhi anigu heshiis ma cusboonaysiin doono. Haddaba waxay warku leeyihiin Liverpool ayaa wada la bilowda kooxda PSG, waxaanay kula jirtaa heshiis hal sano ama ah. Ninka hal sano ama ah nagu siiyay leeyihiin runtii. Yaa Real Madrid bay ninkan riidiisu tahay, laakiin Real Madrid ma bixin karto lacagta ninkan lagu rabo, waa lacag dhan 200 oo milyan. Ya waa waxan waxbay ka qaban kari Madrid weeyaan, laakiin ninkan waxay doorbideen inay ku helaan free siisa ka soo aadan. Marka waxaa leeyahay oo warku sheegayaan heshiiska Liverpool Mbappe ay ku qaadanayaan halka sano, hal sano le waya, xaga soo aadan waxa weeyaan waa kasii tagaya oo Madrid buu aadayaa. Heshiiska marka wuxuu u yahay wanaag dhammaan saddexda qaybood heshiiska ku jira, maxaa yeelay PSG waxoogaa kaasha ayay meeshaas ka helayaan. Ya cayaartooyguna siisa ka soo aadan Madrid uu rabo buu helayaa. Ya marka waxa weeyaan buuqba ma yaallo, Madridna xagaga dambe wiilkoodii ay rabeen bay helayaan. Laba arrin waa muujinaysa Mbappe in Liverpool ku biiro, walow heshiiskan uu iska adkaan karo, war suuqeed oo isbedeli karo, laakiin warkan waa war serious maanta loo soo wada warinayo. Laakiin dharbaaxo waad la kulmi kartaan Liverpool, iska maqli kartaan, dhihi doonaaba way diiday PSG ama Madrid meesha soo gasho suurtagal. Laakiin ilaa hadda waxay warku sheegayaan in Liverpool ay ninkan heli karaan. Laba sabab ayaa Liverpool ka caawin kara ninkan. Midda koowaad oo ah in Liverpool ninkan uunan ku cusbayn. 2018 intuusan PSG ku biirin ayay Liverpool ninkan usoo bandhigtay xiisihiisa, markaasuu Monaco ka baxay, markaas bay Mbappe la hadleen. Kylian wuxuu sheegay markaa maar dhaweyd, wuxuu sheegay in 2018 intaanu PSG aadin Liverpool ay wada hadleen, ay doonayeen inay isagu la wareegaan. Ya marka iguma cusbuuleen nimankan, macnaa Liverpool goor rabay ninkan xiisiisa muujisay. Marka waa nin hor wada hadleenba intuusan PSG ku biirin. Mid labaad waxay tahay ninkan waxaa ka caawinaya Liverpool inuu ku biiro hooyadii oo Liverpool taageerta. Waa sababtaan ku dhahay waxaa jira qof uu ninkan war ka diidi karin. Ya wuxuu sheegay ninka kan Liverpool horena wada hadalnay intaan PSG ku yani Monaco markaan ka tirsanaa, Liverpool waa kooxda hooyaday ay jeceshahay, ay taageerto. Markaas wuxuu yidhi mataqaanaa 5 sano ka hor baan kulannay, markaas Monaco aan joogay, waa koox wanaagsan buu leeyahay Liverpool, waa koox weyn. Marka ninkan hooyadii baa Liverpool oo qabta oo Liverpool tahay. Waa sababta kale ninkan u jiidi karta halkaa. Waa xal mastuur waa oo heshiiska arrinka ninkan lagu dhamayn karo. Ilaa ninkan waxay warku sheegayaan intii kooxdu uu ka tegi lahaa seasonkan Madridna oo koox kale uu aadi lahaa, wuxuu ka doorbiday hal season inuu kursiga kaga dhameysto si xagada Madrid ugu biiro, laakiin xal bay noqon kartaa. Marka waxa weeyaan waan aragnaa wixii kusoo kordha. Liverpool ninkan wuu caawin karaa kolba. Ya 12 bilood kadibna Madrid ku yani 12 bilood hadda ka dhiman wuxuu ku qaadanaya Liverpool sida warku sheegayaan, kadib Madrid uu ku biirayaa, Madridna free ku qaadanaysaa, asna halkaas uriyadiisa ugu boweysa, Liverpool koox iska helaysaa, bishiin intoo yar dhaqaale bay ka helayaan ninkan ama hadiisu xagga uu ku joogo runtii. Marka waa ka xaaladii ugu dambeeyey. Ya marka hooyadii hadday tirahdo waryaa Europa League, Europa League maahane, waryaa soco habar Faiz disaasi, habartiis Faizo Faiza la maari waxay taageertaa Liverpool. Habar Faiz ninka u tirahdo waryaa soco Liverpoolay, ma diidi karo kolba. Warkaa war weyn Ingiriiska warbixinada ugu muhiimsan, ugu afka dheer ayaa warkaa qoraya. Waan arki doona wixii kusoo koray saacadaha su'aadan. Laakiin Madrid qudheed war baa ka soo baxaya maanta oo Spain ay soo warinayso. Real Madrid waxaa la sheegay in arrin kale Mbappe inay xalisay ay doonayso yaa labada isbuuc ee ugu horeeya ee bisha Agosto ka hor intuusan La Liga bilaabin. Wararka ugu dambeeya midaa sheegaya waxay sugayaan cayaartooga iyo kooxda PSG si ay mataqaanaa dhaqaaqii ugu horeeyey, doonitaankii ugu horeeyey ay ninka u doontaan. Marka Madridna meel ay ku jirtaa Perez weeyaan, ninkaas lagama shakin karo, waa ninka awoodi kara in ciyaartoy ugu weyn dunidu hal meel isugu keeno. Sidaan hore ugu soo aragnay suuqyadii kubadda cagta, waa ninkii hal isugu keenay Kaka, Benzema, Cristiano Ronaldo, Xabi Alonso. Waa ninka hore isugu keenay Zidane, Roberto Carlos, David Beckham, Ronaldo Burane Brazilkii, wixii dhan isugu keenay Galacticos Figo. Waa ninkii sameeyey weeyaan, waa ninkii isu keenay mar dambe Modric iyo Bale iyo Kroos iyo waxaan isu keenay buu ahaa ninkaas. Marna ma ka shaki kartid micnaha. Waa ka marka Real Madrid waxaa la fila leeyahay in labada isbuuc ugu horeeya ee bisha hadda aan gali doono Agosto Madrid ay iskeeni doonto ninkan inay qaataan ay dooni doonaan. Arrimaha Blue waxaa la sheegay weli in markay ninka.
Ugochukwu arrinkii uu dhameeyaan waa Vieira cusub baa ninka, waa nin Vieira ka dambeeyay Arsenal ninkii u ciyaari jiray buu ninkan oo kale waxaa la yidhahdaa New Vieira la yidhahdaa wiilka kan yaa oo hadda ay soo qaadanayaan saacad gudoomiye khadka dhexe. Marka ninka arrinkiisa dhameeyaan baa runtii waxay u jeesanayaan ciyaartoyga kooxda kubadda cagta ee khatarta badan ee la yidhaahdo Elye Wahi. Waa nin dhaliskiisu aad u fara badanya, waa gool fardhiyo weeyaan. Wal warku qaar ay leeyihiin kadib amaha in laga yaabo inay kusii bixeen kooxda Chelsea. Xataa midkan hadda New Vieira leeyahay ya waxaa laga yaabaa Pochettino ayaa go'aan gaari doona haddii amaha lagu fasixi doono, haddii la haysan doono. Laakiin khadka dhexe Blue rag badanaa ka baxay, inay ninkan sii haysan doonaan baa la filaya, laakiin kan baa ugu xigi doonaa leeyahay runtii. Waxaa kaloo wararka ku jira Mujan aad ugu dhowdaa baa leeyahay runtii la wareegidda Kane. Isniinta beri waxaa la filaya ninkan heshiiskiisii la gabagabeeyo. Waxay war ku leeyihiin kooxda Bundesliga ka tirsan madaxdooda ayaa imaan doona Ingiriiska si arrinka ninkan ay u dhameeyaan, walow qiimuhu ninkan ay Mujan intii ku rabtay aynu ku helayn yaa lacag ka yar ay doonayaan oo 75 milyan ah, 15 milyan baa udhexaysa leelada dhinac. Haddana saasoo 75 milyan ku dhameeyaan bay doonayaan arrinka kan baa leeyahay. Taan wataa Suarez waxa uu sheegay inuu ka tagay, yacni la xaqiijiyay inuu ka tagay kooxda kubadda cagta Inter, kooxda Gremio. Inter Miami Messi halka kulmidu baa la filayaa, walow ninkan uu dhaawac jilibku qabaa leeyahay runtii, taasoo laga yaabo inuu ku khasbo inuu ciyaaruhu ka fariisto. Ilaa hadda wuxuu ku ciyaaraa baa leeyahay antibain buu ku ciyaaraa, yaa xanuun baabiyayaal buu ku ciyaaraayo. Waa ninkii Messi wada joogay muddo 6 sana intuu dhexaysto 6dii iyo 2020kii waqtigoodii. Halkaasna waxa ay kusoo wada guuleysteen saddex La Liga, Copa del Rey, Champions League, UEFA Super Cup, FIFA Club World Cup iyo koob kale. Waxa uu sheegay ciyaartooyga intuu ka warhayay inay tahay Inter Miami iyo kooxda Gremio inay wada hadleen, laakiin isaga Inter Miami aynu wada hadlin. Laakiin still waxaa la filayaa in labadan oday halkaa ay ku midoobi doonaan baa la filayayo. Taa waa taa. Xilli saacadii ugu dambeeyey kooxda maxaa ridayay Orlando City ay usoo gudubtay cayaaraha wareegga xiga ee koobka Liga Cupka ee wadanka Mareykanka, taasoo ka dhigan in kooxdaas Orlando ay ku dhici doonto kooxda Messi maalinta Arbacada. Maalin kale oo hadda la sugay weeyaa Messi oo ciyaaraya labadii kulan ee lasoo dhaafay. Dadyooga Soomaalida ee Messiga qaba aad buu ugu shaafiyay, iyo kuwa Mareykanka ee Messiga qaba iyo kuwa caalamkaba, maadaama Messi labadiisa ciyaar ugu horeeyay saddex gool uu dhaliyay, goolna uu caawiyay. Haddana waxaa la sugaya kulankaayo yaa armay kuwa noqon karaan kuwii ugu horeeyay Messi ugu dambeyn marada kalida. Ila siduu u tagayba kooxdu iska guuleysanaysaaba, oo waxaa la arkay Miami oo badinaysa 11 ciyaar kadib markii ugu horeysay, markii kulanka ugu horreysay Messi u ciyaaray ayay badiyeen. Kadib waxaa la arkay Inter Miami oo markii ugu horeysay waayaheeda qaybta saddex gool dhalaysana waa la arkay. Yaa armay Orlando tiraahdaa nin walbo iswaala Messi waaba yaa helaa oo ay nimankii ninkan hor istaagaan. Xilli Manchester ay saacadahu soo aadeen arrinka Atalanta ninka u ciyaara Rasmus Højlund yaa ay ku dhawaaqi doonaan tijaabooyinkiis wixiisa uu dhammaystiran doono, xilli Amrabat ay u jeesteen. Waa ninka si kala soo dhaafay Serie A, 9 gool dhaliyay, labana caawiyay. Runtii waa ninka yacni baaskiisu xataan xumayn, caawintiisu jaaniskiisu xataa ma xuma. Waa nin aad u khatar badanoo waa ninka ay ku halanayn doonaan oo ay yaa kaga hortegi doonaan Man City. James Rodriguezna maadaama Sambol uu noqday ciyaartoy ka tirsan, waxaa la leeyahay waa kooxdii 10aad weydiisa u ciyaarayo, 10 dal kala duwan buu isu maray. Waa ninka Sobol, Olympiacos, Rayan, Everton, Bayer, Real, Monaco, Porto, Banfield iyo kooxda Evgado u ciyaaray. Waa saaxiib yaal, nabadgelyo.